Shirkan ay wada yeesheen xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo sidoo kale xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Shirkan ayaa si rasmiya uga daafurmay Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa. Shirkan intii uu socday waxay saxaafaddu dibajoog ka ahayd kulankaasi. Markuu laakiin soo idlaaday, waxaa si wada jira ula hadlay xoghaye ku-xigeenka xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye, iyagoona ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana yidhaahdeen:
Socoteenba muddooyinkii hadda labada wiig ugu dambeysayba waxaa wada hadal u socday ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo dhan, axsaabta mucaarad, axsaabta Somaliland guud ahaanba. Waxaa kaloo runtii la socotay inaan bishii Sebtembar laftigeeda, muxuu ahaa, 22kii Sebtembarna aanu wadahadallada aanu hore u bilownay oo mar istaageen, bishan Decemberna dib ay noogu bilaabmeen. Marka waxaan horta ummadda u sheegaynaa, haddaanu nahay xisbiga UCID iyo walaalaha kale xisbi Kulmiyaba, inaan xaggayga wadahadalladaasi noo socday aanay istaagin, ay muxuu ahaayey sidii awalba ay u socdeen ay u socdeen. Waxaanu shalay toole oo ajendaanu samaynay, timetable baanu samaynay aanu ku soconaynay, aanu ka wada shaqaynay saddex xisbiba. Ajendaha waxa kow noogu ahaa oo aanu ka doodina waxay arrinta komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii xisbiga Wadani markii horena uu kalsoon ka keenay shaqayntooda, uu runtii ku dhawaaqay inuu joojiyeen, labadeeda xisbiya kalena aanan la qabin.
Wadiinan miidiyaha inaanay waxba idinka qarsoonayn. Maalintii hore ee saddexda xusbi kala tegeen ee 3 bilood ka hor waxaan kulannay, warkii haysaan sidii loo kala tegey. Muddo ka bacdi waanu isku soo noqonnay. Odayaal waaweyn baa ka shaqeeyey. Horena waxaanu idinku sheegnay xisbiga Kulmiye inaananu marnaba gogasha wadahadalka si ay doorasha inoogu dhacdo aananu laabayn. Waanu aqbalay inaanu mar labaad isku soo noqonno. In markaa wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaanu isku haynayna waa ka dherigsantiin bay ila tahay. Waa laba qodob bay ahayd oo labada xisbi macaarid midna, xisbiga Waddani wuxuu lahaa komishanka hala kala diro. Maanu ka aqbalin, horena waanu idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantii inay dhacdo 2019ka inay doorasho.
Kulankan kamuu soo qaybgelin xusbiga mucaaridka ee Waddani gebi ahaantiiba. Hase ahaatee kulankan ayaa dhex maray xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID iyo sidoo kale xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Cumar Shaafi iyo Maxamed Deero, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa.